Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Farole ayaa maanta si rasmi ah xilkii jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan ay soo doorteen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegeen madaxweynihii hore dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo madaxweynaha cusub oo ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi, wasiiro ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Faroole, xildhibaano iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynihii hore dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa waxa uu sheegay inuu maanta si rasmi ah xilkii madaxweynaha ugu wareejinayo madaxweynaha cusub ee dhowaan lasoo doortay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sheegay inuu intii uu xilka uu hayay uu horumar fara badan ay ku tallaabsatay xukuumadda uu garhwadeenka uu ka ahaa. Mr Faroole ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay maanta ku faamayso in dhinacyada ammaanka, dhinaca horumarka, dhinaca ganacsiga uu intii xilkaasi uu gacanta ku hayay ee horumar aad u ballaadhan ay ku tallaabsatay, isagoona madaxweynihii hore dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland inay sida ay ula shaqeeyeen madaxweynaha cusub, islamarkaana ay ilaashadaan nabadda iyo xasinoolida ka jirta gobolkaasi. Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna waxa uu aad ugu mahad celiyey madaxweynihii hore dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mr Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu soo gaarsiiyey horumar aad u ballaadhan, islamarkaana ay xukuumaddiisa cusub ay halkaasi kasii ambaqaadi doonto. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inay soo afjari doonto xukuumaddiisa cusub khilaafyada had iyo jeer ka qarxa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa sidoo kale waxa uu shacabka reer Puntland ugu baaqay inay xukuumaddiisa cusub oo dhowaan uu soo dhisi doono ay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen madaxweynihii ka horreeyey Mr Cabdiraxmaan Faroole. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi si rasmiya xilalka halkaasi gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee dowladaasi Mr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Madaxweyne Faroole ayaa waxa uu noqonaya madaxweynihii afraad ee isagu xilka wareejiya tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isagoona madaxweyne Faroole ay shacabka deegaanadaasi ay ku ammaaneen inuu muddadii xilka uu hayay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay deegaanadaasi ay ku tallaabsadeen horumar la taaban karo.